Dhawaada saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca. Dadow daawada buu taagay, dadow daawada. Waar ii sheergareeya, siiga sheergareeya, suldaanka sheergareeya. Adeero soo dadka Soomaaliyeed ee TikTokan jooga, Soomaalinimo waxaan ahayn adeer ma rabaan. Soomaalinimo haddaa ku joogaysaan meeshan ku jooga, haddii kale reer reer iyo meelahaas kusoo xidhxidhaysaanoo kol boqol reer hebel baan nahay, waxaas meeshan kama shaqeeyaan. Soo mad garan? Beelaha waaweyn afka hala gelina. Meesha si nadaama u jooga, barnaamijyada wadan ka sheega, reeraha waaweyn afka hala gelina. Walaal, maxaa imika ku haysaan meesha? Waxba kuma haysaan. Muuse hooleyna maanta diyaaraddii soo lama celin, soo diyaaraddii lama celin ka soo baxaysay. Waa horta ballaan Qur-aanka ku bilaabay: Bismillahi raxmaan raxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Diyaaraddii xataa ka imanaysay ee ma garanaysaa Etoobiya ee Hargeysa imanaysay, maanta dib baa loo celiyey. Dib ayaa ma garanaysaa loo celiyey oo ma garanaysaa waxaa lagu celiyey ma garanaysaa Etoobiya. Waxaan maqlayay mid meel ka ooyay oo lahaa diyaaraddii baa la celiyey, walaalkayoo madaxa dhiig kaga furayey. Arrimahaasu ka hadlay. War hawada adeer, markaan anugu leenahay hawada Muuse ma maamulo ee waxa maamula ma garanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga maamulaa. Baad nala yaabaysa hawadana u ooyeysaan. Dee Xamar baa laga maamulaa diyaaradda, soo mogi? Diyaarad meesha ma soo degi karta Hargeysa, runtaa marka laga hadlay. Soo mad garan? Warba horta waan kusoo celinaya yarkaadi, wax yarkaadi soo qabanaya kaadi. Hawada meesha laga waan kusoo qabanaya kaadi, wax yar shaashada inoo garaaca. Warkaasaan idiin sidaa, waan ka hadli doonaa iyo qodobkaa waan ka hadli doonaa arrimaha diyaaradda. Waxaa kaloon ka hadli doonaa caawa, waxaan ka hadli doonaa oo isagana wax ka odhan doona. Waan kusoo qabanaya, sug, wax yar sug ii kaadi. Waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkii Nageeye.
Dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, Shaakir isaguna waxaan wada gallay heshiis. Deetana waxaan ku nidhi ha loo soo gudbiyo Somaliland ama magaalada Muqdisho lacagta ee kaa hayso. Innaga Soomaali baan nahay, dad walaalaa baan nahay, aan lacagtan innagaa leh, waa xoolaheennii, ajinabi baa inoo haya ee lacagtan aan qaybsanno walaalayaal, aan dalkeenna ku dhisanno ayaan nidhi.
Waa garta.
Deetana heshiiskii agreementkii baa dhacay, lacagtii iyo xoolihii iyo dalkii baa lasoo wareejiyey. Somaliland iyo Muqdisho la doonayay markaa in labadaba loo qaybiyo. Khiyaamay sameeyeen oo markiiba Muqdishoy geeyeen, xoolihiina iyagaa qaatay.
Hawada waxaa tiri Kenya markii hore maamuleysay arrintaa. Horta arrintaa waa saxday, waa run.
Kenya ma ahayd, ICAO ahayd. Kenya way deganeed xar.
Hay'adda Kenya ka dhisan tahay, hay'adda ICAO Kenya ka dhisan tahay.
Waa hay-ad, waa Qaramada Midoobey baa la eg.
Faar ku dhiglow, maxaad naa rabtaa ninka faar ku dhiglow inaad ikaadi kuma soo qabanay. Ninkan bal su'aal weydiinaya, ikaadi faar ku dhiglow saaxib, kii wax duuduubi jiray.
Ina arda aan wada hadalno, please.
Nin baa soo qabsanaya iyo kaadi saaxib, faar ku dhiglow waxay sug, wait, wait minute, haye dhammee.
Inaadarow, hay-adda ICAO Qaramada Midoobey baa iska leh.
Waa garta.
30kii sano ugu dambeysana iyadaa maamulaysa hawada Soomaaliya.
Waa garta.
Turki baa la isugu tegey. Soomaaliya khiyaamay samaysay cad. Khiyaamadii ay samaysay waxaa la yidhi labada radaal ee labada radaal ee labada radaal ee
Khiyaamay meesha ku qaadatay waay. Hawada markaa halkee imika laga maamulaa oo diyaaraduhu raadaalka?
Dhib naguma haysa, dhegeyso. Anagu cirba mari, anagu diyaaradda weli maanaan yeelanayna, sug.
Su-aasha markaa si wanaagsan uga jawaabo.
Inaad hadal baad i weydiisa, aan ku jawaabay, sug.
Horta maga wax yar baan ku yar dul maraya yarkaadi, one minute.
Ya Ilaahay.
Horta miyow maanta diyaarad ma garanaysaa airjada Oo nambarkeedu yahay.
Warnayo diyaaradlaana su-aal baadna weydiisaan ku jawaabna. Ma qof sirkhaansan baa tahay, qof caadi aan sheekh.
Damee dhegeyso horta, sug horta, mee su-aasha.
Ana horboodinana dhegeyso horta, ilaa waxbaadna weydiisay, aanu ku jawaabnana dhegeyso de. Maxaad la qaylinaysaa?
Hadalka caawa dhan ha dul marayna, ka jawaaba waay.
Dee ina dhegeyso daba anaga ku sheegna, maxaad la cabaadaysaa?
Ka hadal.
Hay, maxaad la qaylinaysaa? Dee nin raga noqo, nin actifaystaa baa tahay.
Dee mee ka jawaab.
Awood iyo ninka ragga ah waa inuu awood yeeshaa markuu midiyaa joogo. Aanu ku jawaabnana dhegeyso.
Bal ka jawaab waay, jawaab oo soo koob.
Inaadanow, annaga khiyaamadii ICAO markay Afrika ay Kenya deganayd ee Soomaaliya xukumaysay iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeedba, inaadarow, Soomaaliya qaadatay. Annagu haddaan reer Somaliland, dhegayso.
Haye, Soomaaliya markaa
Waxba inaad xoolihii khiyaamay sameeyeen, xoolihii iyo hawadii iyaga qaatay. Annaguna nacsimanayna. Maanta waxaanu ka qaadnay saxeexii ummadda Soomaaliyeed baanu ka qaadnay.
Saxiix markaasaad uga qaaday markaa, ilaan hawada Soomaaliya waxaad imika sheegtay.
Annaga hayne Muuse Bixi baa ka qaaday.
Waa nin rag badan oo halkan oday.
Maaha hiya hore.
Kalaan soo qabananaa, waa la khimeeyey. Marde su-aashu waabaad ka jawaabtay. Maxaad markaa le hawadii Soomaaliya gacan laguma hayo suma? Waa la khiyaameeyey soo madan. Hawadii Soomaaliya Muqdisho adigu ama qasab ha ku qaadato ama magaraysa maslaxad ha ku qaadato, soo maaha markaa hawada Soomaaliya in Muqdisho laga xukumo oo Xasan Sheekh diyaaraddu yidhaahdaa soo degtana nin kale soo qabsanaya mi waanay. War qofkan caadi horta u kaadi, soo qaban maayo, kaadi. Eeg, hawada Soomaaliya markii hore hay-adda ICAO aan idiin sheegayo, hay-addan ICAO waxay magaranaysaa shashada noo garaaca. Dadka caadiga baan soo qabanaynaa, asxaabta meesha ku jirta dad badan baa rabaa inay aan soo qabto. Qodobka waan ka hadlaynaa, waayo wax yar kaadiya markaa barnaamijka bilaabo. Horta waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya maanta qac weyn baa yeedhay, qacdii ugu weyneyd baa yeedhay. Diyaarad eerjada ayaa waxay ka tagtay Muqdisho, waxay ka tagtay Addis Ababa. Hargeysa markaa rabtay inay fadhiisato garoonka shaashadda yar garaac saaxiib way garoonka Cigaal bay rabtay inay fadhiisato. Cigaal lama yidhaha garoonka. War garoonkan iyo garoonka Cidagale, Cidagale Airport ayay fadhiisanaysay. Ina Cigaalka mar dambe ma maqli karo qof odhan kara ina Cigaal garoonka mar dambe lama yidhaha. Magacana waa in laga masaxaa, laga dejiya. Garoonkaas aanu leenahay ee magaalada Hargeysa saasuu ku qurux badan yahay, soo ma? Waa saas dee. Garoonkaas waxa weeye magaca odaygaas hebel Cigaal made horta waa nin dhintay oo Ilaahay u naxariisto, laakiin niyo magacaas waxa weeye waa qalad weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, war magaca Cigaal iyo waxaa ugu yeedhina Soomaaliyey, Soomaaliyey, magacaas waanu bedelnay magacaas in maadeerehana dabahoodina way garoonkaas magacaa leh. Ha, waa saas weyn, saas aad soo qoraysaan, waa saas weyn. Ma fahante? War haddii la doono Soomaaliya ha loo bixiyo, laakiin hebel iyo nin aan magaranaysaa annagu dee annaga muxuu noo ahaa? Mama naqaana ninkaas muxuu ahaan jiray. Waa adigan ii soo qorayay, Ilaahay ha naxariisto, laakiin aniga dee saamayn uguma lahaa, ma garanaysaaye. Dee maba aqaanaba adeer ninkan aad sanka iga gelgelinaysaan, in Cigaalkan aad ii soo qorqoraysaan, dee maba aqaanaba anigu. Haddaan idhaa ma aqaanana ceeb maaha dee. Qofkaa ma aqaano waan odhan karaa, hebel baan aqaanaa baan odhan karaa. Way marka waxa weeye waa sidaa soo qoraysaan. Garoonka magaca horta loo idhaahdo. Markaa garoonkaas magaalada Hargeysa ah, ha intaa idinkuna afkiina bara, garoonkaa waxaad tirahdaan Cidagale Airport dhaha, magacaa ku sheega. Ma fahantiin? Soomaalida kalean ka codsanayna inteena daawanaysa. Waay, marka waxa weeye niyow, diyaaraddaas Etoobiya kasoo duushay waxay ahayd diyaarad magaraysa markaa eerjada hawada iska soo gashay. Hawada wax ogolaashe ah oo totally ay ka haysatee ma jirto hawada. Qodobka hawadana waanu dul istaagi doonaa, dad baan soo qaban doonaa. Waxaan falanqayn doonaa hawada horta yaa maamula, xaggee laga maamulaa, goorma hawada dadkan laga wareejiyey. Inankan magaranaysaa wuxuu leeyahay shirkaddan wuxuu leeyahay horta walaalka Ilaahay ha caafiyo. Anoo qof magaranaysa xanuunsanaya nin ku digta ma ihi, laakiin maalin horena waxaad lahayd waa lay dacweeyey oo shirkadda World Remit, ma garanaysaa, dadkii oo dhan way iga tegeen baatir. War World Remit annagaa imika kale niyo annagaa ku celinayna. Soomaali waxaan u sheegayaa waa in balaas la saaraa shirkad la dhahdo World Remit.
Waayo Muuse Bixi bay u shaqeeyaan, wallaahi billahi tallahi Muuse u shaqeeyaan. Ma fahanteen? Shirkadda la yidhaahdo World Remit waa in cross la saaraa, laakiin shirkadaha kale ummadda kale leedahay waa in wax laga dirto, islamarkaana magaranaysa lala macaamilo. Waayo sababtaan idiin sheegaya, anigu qofkaas kama haysto macnaha, laakiin waxaan anigu idiin sheegaya waa qof niyow aad isleeda maciil buu qabaa, shirkadaydii baa laga yaacay, dadkii baa laygu diray, daasunbuu hayaa moogta. Maantana walaalkii buu leeyahay, walaalkayoo diyaarad soo raacay baa diyaaraddii la celiyey. Ma fahamti? Ninkaas waa nin ciilan dee, laangaab weyan, waa laangaab baa la odhan karaa. Ha, waxaa wax laga dirsanayaa waa Telesom. Qoladii Hawiyare waxa weeye shirkadda Telesom waxbay ku leeyihiin qeybta waqooyiga Hargeysa iyo shirkadaha kale dee Golis iyo Taaj. Taaj lafteeda waa caadi, ma garatay? Shirkadahaas wax ka dirsada, laakiin shirkad laangaab looma baahna. Shirkad laangaab leeyahay calaacalaya oo maalin walba ku haya diyaarad, magaranaysaa, diyaarad baa laga celiyey iyo shirkadayda, magaranaysaa, shirkadiisu way kacday iminka. WorldRemit dadkan Yurub jooga bishan oo qura waxay khasaartay, mataqaanaa, shirkadda WorldRemit la dhahdo. Ha, waxaa le, magaranaysaa, Muuse Bixi dee. War Muuse Biixi, anigu waxaan eega hadduu qof caadi ahaan lahaa oo ganacsan lahaa, ganacsade caadiya uu ahaan lahaa, oonu munaafaqadaa ku dhex jireen, anigu magaranaysa maan qabsadeen. Laakiin ninkani waa nin, magaranaysaa, Muuse Biixi lacagta siiya. Xataa lacagtii lagu duqaynayey Laascaanood, lacagtii Laascaanood lagu duqaynayey ee magaranaysa madaafiicda dadka shacabka lagula dhacayey, waxa weeye waa lacagta WorldRemit ay bixiso wey. Inaad ka dirsataanna waa qalad Darawiishay iyo magaranaysa Harti iyo Soomaalida kale, Hawiye dhammaanteed. Shirkadda waa in cross la saaraa gebigeeda. Dhaqaalaheeda hoos buu dhacay, waa lagu kala yaacay, iminkana waxba yaan laga dirsanin. Anigaa saas leh, soo mad garan? Ha, anigaa saas leh saaxib, kama dirsano. Sax Xasan, okay, yaan laga dirsanin. Ingiriisku joogaa, Ingiriiska lacagtu siduu ku helana waa naqaan annagu. Lacagtan waxaa weeye waa lacagtii DP World ee ummadda Imaaraadka laga soo qaatay weyn ayuu ku furtay meesha. Dad baa moodaya ninkani inuu ganacsade caadiya yahay oo lacagta uu dhididkiisii maaha. Dhididka lacagtu lacag uu ku dhididay maaha ninkan. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye lacag uu ku dhididay maaha, waa lacag si yaroo fudud uu helay oo dee Muuse Biixi ay wada magaranaysaa qaateen oo WorldRemit iyo sheekooyin iyo DP World iyo magaranaysaa lacagtan sheeriska iyo waxaas, waa lacag noocaas. Marka waxa weeye ninka WorldRemit la leeyahay, Dahabshiilna waa la raacinaya isagana. War shirkadahaas waxa wax ka diranaysaan waa Taaj iyo Telesom, Golis iyo magaranaysaa Muqdisho maxaa looga yaqaanaa? Hormuud bay ahayd, sax? Ha, Hormuud soo maha? Iyo Hormuud iyo Salaam Bank, Salaama Bank iyo Amal. Sax, ninkaas ay soo qoray, waa mahadsantay. Iyo shirkadda la yidhaahdo Amal, sax, aad iyo aad. Amalna waa shirkad caadi oo dad caadi ah iskale. Shirkad walo oo argagixisa la shaqaynaysaba adeero waxa weeye.